Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka wadatashiga ee siyaasadda iskaashiga adeega biyaha ee qaabka fulinta dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Shirka oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, wasiirada tamarta iyo biyaha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo xubno ka socday shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya adeega biyaha ayaa lagu falanqeeyey siyaasadda biyaha iyo sidii looga wada shaqayn lahaa tayada biyaha. Waxaana ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Maxamed.
Waxaan hagaajinay Water Acti. Waxaa nooga soo dhaabaxday haddana inaan helnaa public private partnership implementation strategy inaan haddana helna. Markan hadday dowladdii soo kabcan haysa oo developmentka iyo infrastructure laga shaqeyn haya, emergencyga inaan yarayna oo loo aada waddanka emergency laga bixiyo, humanitarian crisiska laga bixiyo oo la aada development. Markan wasaaradda annagoo kaashanayna UNICEF, microplanka waxaa noogu jirta in la hagaajiya public private partnership implementation strategy in la dhisa. Maanta meeshan waxaan isku wada imaanay inaan dood ka yeelano.
Wasiirada wasaaradaha tamarta dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland, Saalax Maxamed Xasan iyo Axmed Xuseen Barre, ayaa bogaadiyey shirka, iyaga oo Wasaaradda Tamarta ka codsaday daadejinta shirarka looga hadlayo arrimaha biyaha.
Wasaaradda federaalka waxaan ka codsanayna inay shuruucdan noo soo daadejiso ee noogu keento deegaanadii, si wadatashi privateki intaa in ka ballaaran loo sii sameeyo. Laftirkeeda privateka waxay u baahan yahay in la uruuriyo. Annaga ka state ahaan magaalooyin waaweynaa ku yaallo statekeena. Privateka waa waxay leeyihiin community, way iska warqabaan. Marka runtii annagana aad inoo sii anfici lahayd in actinkan aan usii bandhigno, aan u daadejino.
Mashruucyo waaweyn oo biyogelin ah ayaan hadda bilownay. Mashruuc weyn oo biyogelinta Kismaayo ayaa hadda bilaabmay 2 bil ka hore. Kambaniyo private ah oo already ku sii jiray marketkii ama suuqiina way jiraan oo biyogelinta sii sameynayay. Marka in la iswaafajiyo mashruucan dowladda ay soo wado iyo kambaniyaashii dhaqaalaha iyo tabarta iyo wax kasta sii geliyey dalka, waxaa loo baahan yahay siyaasad midaysan.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jaamac Taqal Cabaas, oo furay shirka ayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay ku bogaadiyey doorkii ay ka qaateen adeega biyaha, isaga oo tilmaamay in wasaaraddu kala shaqayn doonto shuruucda biyaha.
Waa wada ognahay waddanka 30-ka sane ugu dambeysay private sectorka aawaday howlahaas biyaha iyo korontada. Waxaan rabnaa marka inaan si laab furnaana u ammaano kambaniyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan aad iyo aad iyo aad idinkugula idinkugu dardargelinayaa inaad policygan isha si fiican loo geliyo, la gedgediyo, ii sheegay aan laga sasin, xuquuqihiinana in yacni ii sheegay ay ku xusnaadaan, roolkii dowladdana lagu muujiyo. Oo annaga ahaan waxaa naga na aad aan ka shaqaynayna waxay tahay in policygaas iyo istaraatiijiyada iyo ii sheegay sharciga biyaha iyo intaas inaanan yani shirkadihiina la dulmin, dowladdiina yani awoodda. Marka waxaa waaye public private partnership. Marka waa wax wada lahaansho shaqo oo iyo ii sheegay qaabkii lagu wada shaqayn lahaa ayaa sal u ah. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa annagana kambaniyada yani nationalka inay kobcaan. Waxay ku kobci karaan marka yani ii sheegay in loo daadejiyo naftirkooda, awoodahana loo daadejiyo, sharciyada ayaga loo daadejiyo, ayaga ay wax ku darsadaan sidan oo kale, idinkana idinka imaato, dowladdiina ay ka imaato.